Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa hadallo ka soo baxay dadka Soomaaliyeed aad ay uga falceliyeen. Ra-iisul wasaaraha oo shalay hadlay waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland uu go-doon siyaasadeed uu ku jiro, sidaasna ay yeeleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka. Maxamuud Caydiid Dirir oo u jawaabahayay ayaa waxa uu sheegay Xamse gebi ahaanba wax dhalay inaan la aqoonin iyo wax u dhashay. Wuxuu sheegay burburkii dalka Soomaaliya markii lagu kala qaxay in meelaha laga qaatay oo qabiilka uu sheegan iyo abtirkiisa iyo dhalashadiisa toona aan la aqoonin, midaas oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in uu waxa weeye raaligelin buuxda uu bixiyo. Sida xildhibaan Colonajis ayaa waxa uu sheegay fikirka siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, balse shakhsiyan qofka in nasabadiisa la caayo waxa weeye ma aho hadal mas-uuliyadeed ayaa laleeyahay. Waxaana loogu baaqay Maxamed Caydiid Dirir in raaligelin buuxda uu bixiyo. Sidoo kale wasiirkii hore qorsheynta maamulka ee Puntland, haddana ah wasiir federaala, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba mashaariicdii loogu talagalay maamul goboleedka Puntland in uu hor istaagay maamulkaas iyo madaxweynahoodu oo uu asagu uu diiday, balse lacagaha kale ee kaashka ama gunnada oo maamulka lacag ahaan usoo gaadhaysay jeebka Siciid Cabdulaahi Deni in ay ku dhacaysay oo asagu uu isticmaalahayay ayuu sheegay. Sidoo kale su-aala meele laga weydiiye oo kale, bal asaga hadalkiisii ayaan sii day doonaa rabbigu hadduu idmo. Haddii aan ku noqono muuqaalka waa sii day doonaa. Maxamuud Caydiid Dirir dadka Soomaaliyeed waxay ugu baaqahayaan in uu raaligelin buuxda uu ka bixiyo ereyga ka soo baxa, uuna ahayn erey siyaasi, arrinkaana uu asagu sumcadiisu ay dhaawac ku keenayso. Iiraan iyo Israa'iil dagaalkoodii waa sii cuslaanaya. Caawa gantaalla ba'an oo weli horeyba loo arkin oo Khaybar magacyo saas hale ayaa caawa lagu garaacay caasimadihii Yuhuudda, dhammaantoodna weyba wada ololeen. Ummaddu waxay leedahay waxaan Aljasiira waxay leedahay waxaan gantaallama ma nuclear baa lagu dhuftay, waa la fahmi waayey. Dhammaan magaalooyinka dhan olol ayay isqabsadeen. Sidoo kale Trump wuxuu sheegay ha isa soo dhiiba buu yidhi odaygii Ayatullahi Cali Khamenei, haddii kaloo aynsa ahayn isbuucan ama maalmaha soo socda jawaab deg deg ah ayuu arki doonaa. Sidoo kale ciidamada kacaanka Iiraan fariin ay kusoo qoreen bartooda ay Twitterka ay ku leeyihiin ee military defense waxay ugu baaqeen ayagana qolada Israa'iil dhulka gashaya iyo bannaanka joogtaba hal hal baan idiin dilna, waana dhammaynaynaaye ma isdhiibisan ayagana. Goodi culus ayaa socda. Sidoo kale waxaa laleeyahay Putin ayaa si toosa wuxuu u sheegay haddii Maraykanku uu ku biiro dagaalka inay ayagana si toosa ugu soo biirayaan qolada Carab tahay oo argagaxsan, waxbana aan iska celin karin, hubna aan haysanin, se yeesha garan la. Iiraan waxay tiri kuwaa unbaan anagana gubinaa iyo ciidamada Maraykanka ee bariga dhex ayagana ku nool, kuwaasaan anagu intaasaan qardadabsanaa bay dheheen hadduu Maraykanku uu far noo soo qaado. Qoladii Israa'iila jab xoogan ayaa gaadhay oo waa laga awood batay, waa laga gacan sarreeyaa, gebi ahaanba gantaaladii way celin laayihiin. Maraykankuna waxay sheegeen, Fox News iyo kuwo kale, CNN waxay sheegeen in gebi ahaanba maalmaha soo socda difaaca Israa'iil waxbaba uusan celinayninba oo uu daalay oo u baahan yahay in la nasiyo. Muuqaalkeena qodobadaas ayaa ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaad daawadayaal, subscribe-ta ha hilmaamina. Balan ku horeyno Maxamed Caydiid Dirir. Maxamed Caydiid Dirir Soomaalidu waxay u baaqaysaa raaligelin in uu bixiyo, uuna ka baxay xadkii siyaasadeed. Waxaan sii dayn doonaa muuqaalka wasiirka hore qorsheynta maamul goboleedka Puntland, haddana wasiir federaal ah, oo arrimo fara badan ka hadlay.
Wuxuu lacagaha wuxuu qaataa oo ogol yahay waa kuwa kaashka ah, lacagaha budget supportka la yidhaahdo oo akoon ku dhacaya. Kuwii mashaariicdii dadka gaarayay ee shaqa abuurka ahaa, ee dhaqaalaha horumarintiisa ahaa, ee biyaha taabanayay, xoolaha taabanayay, beeraha taabanayay, waddooyinka taabanayay ayaa taagan. Waxaana ka mid ah kuwii aan hadda meesha ka akhriyey.
Mudan wasiir, waxaan ognahay Puntland tan iyo markii khilaafku yimid Culaysyo badan ay la kulmayso oo la xiriira in siyaasadda lagu go'doomiyey, dhaqaalihii lagu go'doomiyey. Haddii maamulku ay dalbadeen in aan la idiin soo marsin mashaariicda, maadaama already mashaariicda ay horumarin iyo yihiin in la fuliyo oo dadka loogu danaynayo, maxaad ku diidaysaa in aan adinka la idin marsiin?
Aduma waxaad aaminsan tahay anigu inaan raalli ka noqon lahaa in Puntland la go'doomiyo? Aniga may garanaysaa?
Waan garanaynaa, laakiin markii la yidhaahdo hadda wasiir ahaan waxaad joogtaa federaalkii oo colaad, waan ognahay inaa wasiirka qorsheynta soo ahayd, xataa waan ognahay Puntland.
Horumarinta Puntland iyo mashaariicdeeda in la hor istaago oo la siyaasadeeyo inaan raalli ka noqonaya umalaynaysaa? Ma jirto sabab aan raalli uga noqonno iyo sabab loo siyaasadeeyo. Waana ka socon jireen, waana ka socon doonaan. Qof siyaasi ah oo dana guracan leh oo damacyadiisa ka dhex arkay oo dictatorship ah dartiis bay u xaniban yihiin. Sabab kaloo aan ku sheegi karnaa ma jirto.
Dagaalka dowladda federaalka
Doodaana ma aanaan furnayn, miiskana ma aanaan geynayn. Haddii annagu aan wax qarinayno, aan siyaasadayno, waa la aamusi lahayn, luuqyadaan la geli lahayn.
Waxaan ognahay dowladda federaalka iyo dagaalka Puntland ka dhexeeya waxa uu marayaa heer la isla fagaaro oo ay mas'uuliyiintu isu gafaan. Maxay ka dhigan tahay in deegaankana waa ka soo jeedaaye heerkaas ay wax marayaan?
Annaga xaashaa lilla, weli ma arag wasiir iyo qof mas'uula oo dowladda federaalka ka tirsan oo cay wax u eg ama cay ah mas'uuliyiinta dowladda Puntland u jeedinaya. Waa dhaqan siyaasadda ku cusub. Waxaan aragnaa dhowr wasiir gaar ah wasiirada Puntland ka mid ah, wasiiradoo dhan maaha, kuwo sharaf leh baa ku jira oo aan u malaynayo in ay dee dallacaad lagu siiyo inay dadka caayaan. Caydu siyaasadda ka mid ma aha, xayndaabka mas'uuliyiinta ka mid ma aha, dhaqanka Soomaaliya ka mid ma aha, sharafta qofka ka mid ma aha. Adinka miidiyada oo la rabaa arrimahaas inaad kor keentaan, haddii aad haysaan wasiir ka mid ah xukuumaddan oo caytamaya.
Ra'iisul Wasaare waxaan arkayna dhahaya mar uu khudbad jeedinayay siyaasiyiin neeftuuraya, dabcan oo ula jeeda madaxweynaha Puntland mar ay xiisad kacsaneyd.
Ma arag anigu waxaas. May.
Wasiir, waxaa jirta Siciid Deni wuxuu diidaa mashaariicda wadooyinka lagu dhisaayo, kuwa kale lagu qaataa. Bal arrintaas adiga maxay kuula muuqataa?
Waa arrintaas arrinta reer Puntland oo dhan ay qabaan wey. Dadku qabaan wuxuu lacagaha wuxuu qaataa oo ogol yahay waa kuwa kaashka ah, lacagaha budget supportka la yidhaahdo oo akoon ku dhacaya. Kuwa mashaariicdii dadka gaarayay ee shaqa abuurka ahaa, ee dhaqaalaha horumarintiisa ahaa, ee biyaha taabanayay, xoolaha taabanayay, beeraha taabanayay, waddooyinka taabanayay ayaa taagan. Waxaana ka mid ah kuwii aan hadda meesha ka akhriyey, aan faahfaahinta dheer ka bixiyey. Waddooyin baa ku jira baahi weyn loo qabo oo gobolka Mudug.
Toddobaadkan khudbad u jeediyey madaxweynaha Puntland xilli buundo uu daafurayo, wuxuu sheegay in mashaariicda horumarineed Nairobi iyo Muqdisho lagu kala goosto, eedaas oo u tiirinaya
Buundadaa uu daahfurayo mashruuc wasaare halkan soo maray oo World Bank bixiyo oo dowladda federaalka maray oo wasaaradda maaliyaddu saxiixday baa laga dhisay.
Puntland qayb ma ku leh?
Waa buundada uu xarga ka jaray ayaa laga dhisay.
Lacag ma ku darta Puntland oo gudaheeda?
Ma ogi, laakiin mashruuca
Hadalka wasiirka haddii intaa aan ku dhaafno, muuqaalkeena waa soo gabagabaynaynaaye. Israa'il iyo Iiraan dagaalkooda waa sii kululaan hayaa. Maraykanku waxa weeye ciidamadii ugu badnaa ayuu wuxuu kusoo daabulahayaa Bariga Dhexe, wuxuuna leeyahay si toosa ayaan u garab istaagaynaa oona caawinaynaa Israa'il. Qoladii Iiraanna waxay leeyihiin dagaalka soo gal, adna waad gubanaysaa ayay leeyihiin. Dagaalka dhex maray Israa'il iyo Iiraan waxaa hadda ku gacan sarreysa Iiraan. Gebi ahaanba magaalooyinkii waa la gubay, wasaaradihii waa la wada gubay, sirdoonkii waa la gubay, xaruntii shidaalada waa la gubay, xeryihii militariga waa la gubay. Waxaa weeye dukum daakum ayaa laga dhigay nimanka sida muuqata. Sidoo kale difaacoodii ayaa dagaalamila oo eber u baxay, oo waxa weeyaan waxba qaban la oo gantaalada waa iska dhaafahayaan. Maraykankuna wuxuu sheegay inay difaacyada ay daaleen oo ay u baahan yihiin in la nasiyo oo aysan waxba celin karin. Putin oo sheegay haddii dagaalka Maraykan uu galo inay ayaguna soo gelahayaan. Waxaa laga cabsi qaayadana Shiinaha sidoo kale inuu dagaalkan uu kusoo biiro, dagaalkii saddexaad ee adduunka inuuba ka dhaco halkan oo xaaladdu ay xumaato. Carabtii oo jilbaha dhulka ku haysoo yaaban oo ka yaabaysa Eeraan baa u hanjabto, waxay tiri ani haddii lay taabto inta xero ah ee Carabta ku taalla meel kastoo ay noqotaba dhammaan waan duqaynaynaa. Turkiga laftiisa wuu yaaban yahay, cabsi iyo argagax baa soo food saaray. Nakastiga markii Eeraan laga takhalluso wadamo kale ku xigi doona ayaa laleeyahay. Turkiga ku haya waxaan soo saarnay, maxaan ku difaacyaan yaan samaysanay, diyaaradaan samaysanay, gantaalaan samaysanay, maanta o dhan waxbuu daldalahay. Turkiga waxay dan ugu jirtaa, sida khubarada siyaasadda waxay leedahay, dan waxay ugu jirtaa inuu maanta Eeraan garab istaago, Uuna dhaho dagaalka la geli oo uu hanjabo, dagaalkana si toosaba oola soo galaba oo dhinacan iyo Syria dagaal ka soo galo, duqeyn ka bilaabo. Saasaa dan oogu jirta oo isaga ku badbaadi, Iiraan hadhow ku garab istaagi, Iiraan uu ku badbaadin karaa. Balse hadduu hadda u aamuso, asna hadhow meel cidlaa lagu cunaya. Waad mahadsantihi.